Gumaystaha dada yar ee ku indha furay kuna kacaamay jawiga baaruudda iyo xadiidka 7-7 ahi wuxuu awood u yeeshaa in uu u jeesjeeso arwaaxda awoowayaasha, fardaha labada gees dhab ah leh ee khiyaaliga ah. Meytida soo sugo inta qofku ka jeesjeeso si xabaaltoosta hamaansayo afka ka gala. Gumaystihin waaqiga ayuu ku baraarugaa oo uu beddelaa, isagoo abaabulaya dhaqdhaqaaq halgameed xoog adeegsanaya oo ka shaqaynaya judkii xoroobidda.
Haddaa tuurta sugba adiga.
Iyo jinka intu dabadeed la waxaynu aragnay in cunfigani uu xilliga gumaysiga khala tego tiyo in loo duwo in culares neefiyo iyadoo la magansanayo ciyaar ama duro. Waxayn aragnay in cunfigii ku soo ururo dagaallo walaaluhu iska dhex bilaabaan. Hadeerna waxay masalo joogtaa in cunfiga gacanta lagu dhigo oo loo dido in uu toobiyaha seego oo hadafkiisa ka weecdo. Halkii uu awal cunfigaasi kaga koobnaa khuraafaadka ee uu u taagnaa ismidaamin wadareed, duruufaha cusub ayaa iminka dhan kale u jihayn kara. Marka lagu eego indhaha taariikhda iyo xeeladaha siyaasadeedba, halganka xoraynta dhulalka la gumaystaa wuxuu dhalaa masalo aragtiyeed oo wakhti xaadirkan muhiimad weyn leh. Masaladaasina waxay tahay, goormaa la odhan karaa xaaladdu way u bisishahay in lalalabo halgan xorayn ummadeed ah? Muxuuse noqonayaa wejigiisa koowaad? Maadaama halgankuu qaabab cusub yeesho, caqliguu ka maagaa in uu ku dharado kala saarista waxa ah gumayska bixid dhab ah iyo waxa aan ahayn. Waxa aynu arkaynaa in go'aamada ka gonaanta siyaasadeed leh ee degdega ah loogu baahan yahay si loo helo dawyo iyo xeelado ama jihayn iyo habaysnaan. Haddii taa la waayana, waxaa soo baxaya uun gurdanraacnimo ay ka dhalanayaan haliso dibusocodnimo ah. Maxay yihiin xoogaga soo baxaa xilliga gumaysiga ee cunfiga la gumaystaha siiya marino cusub iyo wakiilo cusub oo xooya? Hor iyo horaanba waa xisbiyada siyaasadeed 7 8 1 iyo haldoorka indheer garatada iyo ganacsatada. Hase yeeshee, kooxaha siyaasadeed waxaa lagu yaqaanaa in ay ku xoogan qin sheegista mabdayada, balse ay ka gaabsadaan in ay soo saaraan amaro ficil lagu dhaqaaqayo. Xilliga gumaysigu jirana, howlaha ay qabtaan xisbiyadan siyaasadeed ee waddaniga ahi waa uun kuwo doorasho loogu dan leeyahay, mana aha wax ka badan hadallo falsafadeed oo siyaasadeed oo lagu hadalhayo mowduucyo ay ka mid yihiin xuquuqda dadku leeyihiin ayakatashiga, xuquuqaha dadka ee karaamada iyo xaqa ay u leeyihiin in ay gaajada ka xoroobaan, iyo baaqyada tirabeelka ah ee ku saabsan mabda'a hal qof iyo hal cod. Xisbiyada siyaasadeed ee waddaniga ahi weligood iyo waqood kuma adkaystaan baahida loo qabo in tallaabo la qaado, taana waxa dhab ahaan ugu wacan in ujeeddadoodu aanay ahaynba in xididada loo siibo nidaamka. Kooxahan siyaasadeed waa hebed sharciga u hoggaansan oo u jajaban nidaamsankan kan cusub, waxaanay burjuwaasiyadda gumaystaha si dawarsinimo ah u weydiistaan in ay siiso wax iyaga agtooda daruuri ka ah: awoodda noo kordhi. Haldoorka indheer garatada ayay noqotay, iyagu masalada cunfiga mowqif la garan karaba kama taagna. Waa afku xooglayaal maskaxda hagaajiyaalka ah. Hogaamiyeyaasha qowmiyadeed ee burjuwaasiyadda siyaasadeedna afkooda iyo uurkoodu waa kala labo. Sifadan ay leeyihiin xisbiyada siyaasadeed ee waddaniga ah waxaa loo aanayn karaa dabciga hogaamiyayaashooda iyo taageerayaashooda. Taageerayaasha xisbiyada waddaniga ahi waa codbixiyayaasha reer magaalka ah. Xoogsatada, barayaasha dugsiga hoose, ganacsatada iyo xirfadlayaasha yaryar. Xaaladda gumaysiga faa'iiday dheeftaasi haba yaraatee maslaxadooda gaarka ah ayay haabka ku hayaan. Taageerayaashani waxay dalbanayaan nolol wanaagsan iyo gunooyinka oo loo kordhiyo. Wadaxaajoodka u dhexeeya xisbiyadan siyaasadeed iyo gumaysiguna mar ma kala goo 7 9, dooduna waxay ku dul wareegtaa wanaajinta xaaladda falanqeeyaa. Marka la yaab matalaada doorasho, xorriyadda saxaafadda iyo xornad isururidda.
Niclo wati kaas waa diideen laakin.
Isbeddelaa la noqon mayso in aynu aragno ashkhaas badan oo ka tur inag dadyowga dhaladka ah, xubno firfircoon ka ah laamal xisbiyada siyaasadeed ku leeyihiin magaalooyinka gumaystaha. Waxay meel kasta la taagan yihiin halku dheg qallalan talada gobonnimo doonka ah ee ummadeed ee ay dhulalkoodu aad ugu baas qabaan. Indheergaradka dadyowga la gumaystana wur cadaawadiisi ku daahay damacyuusa aan dadnayn ee uu ku rabo in uu ku milmo caalamka gumaystaha. Cadaawadiisiina wuunay u adeegsaday danihiisa gaarka ah ee shakhsiyeed. Natiijaduna waa in ay madaxa lasoo kacdo dabaqad ka kooban addoon gaargaar u xoroobay addoomo xor ah. Indheergaradkuma wuxuu ku baaqayaa badinta kuwa xoroobaya iyo dhigbidda dabaqadda kuwa xoroobay. Jamhuurkuse sidaa ma aha oo ma higsanayo in la kordhiyo fursadaha shakhsiyaadku ay gaargaar ugu najaxayaan. Waxaan jamhuurku rabaa ma aha makaanada gumaystuhu taagan yahay ee waa hanashada booskiisa. Aqlabiyadda la gumaystuhuna waxay indhaha ku haysaa beerta gumaystaha. Ma rabaan in ay gumaystaha yooyootamaan ee waxay higsanayaan in ay barabixiyaan. Dacaayadda ay faafiyaan badi xisbiyada siyaasadeed waxay iska indhatirtaa dabaqadda beeralayda ah. Balse way iska caddahay in beeralaydu ay tahay dabaqadda keliya ee kacdoon dhaliya ka noqon karta dhulalka la gumaysto. Kacdoonka waxba kagama khasaarayaan, wax kastana way ka faa'idayaan. Beerfalaha laga sadbursaday ee gaajoonaya waa ruux la dhiig miirtay oo mar dhow ku baraarugi doona in xoog oo keli ahi wax u soo dhicinayo. Isagu wax tanaasulla. Jompto. Languages. Sambles. Dhaho iyo wax hadiyad la isusuyo ma aqoonsana.
Wuxuu qabaa in xoogga oo keli ahi uu kala go'aaminayo in gumaysigus joogo iyo in 8-0 la caydhiyo. Ruuxan la dhigmirtay wuxuu garwaaqsanaya la gobonnimadiisu ku jirto inuu jidkii kasta maro oo jidka muruquna u horeeyo. Markii 1956-dii uu mudane Guttmacher garabka saaray gumawaddanka Faransiiska Aljeeriya, jabhaddii xoraynta waddaniga ahi FLN ay soo sartay bayaankeedis caanka ahaa ee ay ku sheegaysay in gumaystuhu uu dabcayo marka toori dhuunta lagaga qabto nafar Aljeeriyaan ah oo erayadaa u arkayay kuwo cunfi ku baaqayaa muu jirin. Bayaanka jabhaddu wuxuun buu kor u yidhi wixii Aljeeriyaan kastaa uurka ku haystay: gurmaystuhu ma aha aalad fekeri karta iyo jidh caqli leh toona. Waa qanuunyo mutuxan, wuxuun baana kaa fujinaysa qaninyo ka wey marka lasoo gaadho daqiiqada bur iyo biyo loo kala baxayo. Waxaynu aragnaa burjuwaasiyadii gumaystaha intii hore oo dhan afkeeda haysatay oo markan saaxadda soo gelaysa. Waxay suuqa kusoo gashaa fikrad cusub oo ay ku baaqayso oo dhab ahaan ah uun halabuurada lagu difaaco gumaystaha, waa fikradda cunfilaanta. Haldoorkii indheer garato iyo ganacsato ee la gumaystayaashuna baaqan burjuwaasiyadda gumaystaha ee cunfilaanta wuxuu u qaataa in uu sawir gaar ah ka bixinayo in haldoorka iyo burjuwaasiyadda gumaystuhu isku maslaxad yihiin oo ay lama huraan iyo caws jiilaal tahay in ay la gaadhaan isafgarad buuxa oo bedqabka labada dhinacba damaanad qaadaya. Cunfilaantu waa iskuday lagu rabo in mushkiladda gumaysiga lagu dhammeeyo miiska wadahallada inta aanay dhicin wax aan laga soo waaqsanayn ee aanu dhing daadan ama aan lagu dhaqaaqin ficil laga shalayn doono. 1 Guy Mollet 1905 1975 wuxuu 1956 57 rasal wasaare ka noqday Faranska. Dagaalka Aljeeriya in nabad lagu soo dhameeyo ayuu marku hore taageersanaa, wuxuuna wadahadal la furay jabhadda FLN.
Adma wicino.
Hase yeeshee markii dambe ayuu isbedelay oo uu gumaysiga u garbiyey oo uu wadahadalka nabadeed shardi uga dhigay in horta jabhadda meesha laga saaro. Dhacdada uu Mollet siyaasadiisa ku bedelay ayuu Faanon markan dibaaqayaa. 1 8 1 Haddiise loo soo dhigo miiska wadahadallada ee ay gacmahooda ku culbaxaan oo bilaabaan in ay wax gubaan waxna laayaan, ma albaxanayso goorta aynu arkayno haldoorkii iyo hogganis ee xisbiyada burjuwaasiyadeed qoomiga ah oo maamulada gumaystaha intay usoo ishaan ku leh talo fara ka hadday si ay noqon allaa oge, waa in jawaab la helaa oo tanasul ala yimaadaa. Arrinta tanaasulku aad bay muhiim ugu tahay gumaysi ka bixidda, mana aha arrin saleelo ah. Tanaasulku sida dhabta ah wuxuu u dhexeeyaa nidaamka gumaystaha iyo burjuwaasyunta waddaniga ah ee soo koraya. Hoggaanka nidaamka gumaystuhu wuxuu ku baraarugayaa in shacab weynuhu uu ku shuqlan yahay sidii uu wax kasta cagta u marin lahaa. Naafaynta biriishyada, burburinta beeraha, noocyada cabudhinta iyo dagaalkuba waxay si daran u wiiqaan dhaqaalaha. Tanaasulku sidoo kale wuu quseeyaa burjuwaasiyadda waddaniga ah oo burjuwaasiyaddani waxay ka cabsi qabtaa duufaanada jirdagooyaha, waxayna ka baqaysaa in dabaylahaasi la tagaan. Markaas ayay u degdegtaa in ay gumaystaha u sheegto: weli waxaynu haysanaa fursad aynu isqalashada ku joojinno, shacab weynuhuna weli wuu inagu kalsooni qabaaye, degdeg tallaabo u qaada haddii aydaan rabin in aad wax kasta kala tuurtaan. Haddii arrimuhu hal tallaabo hore u sii qaadaana, waxaynu arkaynaa hoggaanka xisbiga waddaniga oo caddaynaya in aanu cunfiga taageersanayn, cod dheerna ku sheegaya in aanu shaqo iyo shuqultoona ku lahayn kooxahan Mowmow, argagixisadan iyo dadqalatadan. Markuu ugu roon yahayna hoggaankaasi wuxuu istaagaa meel cidima sheegato ah oo u dhexaysa argagixisada iyo gumaystaha, kadibna wuxuu isu dhigaa in uu noqon karo dhexdhexaadiye, taas oo ka dhigan maadaama aanu gumaystuhu la xaajoon karin kooxda Mowmow, isaga ayaa kaalintaa qaadanaya oo 8 2 wada xaajoodka gelaya. Sidaas baynu aragnaa dadkii markii hore safka dambe kaga dhumanayay halganka ummadda markii aan maalin qudha qayb ka qaadan halganka, oo iminka safka hore ee waanwaanta nifo tanaasulka horkacaya, ujeedida keliya ay u socdaana ay tahay dadaalkii ay weligood ugu soo jireen in aanu xumaan xidhiidhka iyaga iyo gumaystaha u dhexeeya. Wadaxaajoodyada ka horna badi xisbiyada waddaniga ahi markay ugu roon yihiin waxay ku gaabsan jireen in ay cilinkeeda saaraan oo ka garaabaan cawaanimadan halganka ummadeed. Marmarka qaarna waxay kulanadooda gaargaarka ah ku dhaleeceeyaan howlaha ay warbaahinta gumaystaha iyo rayo caamku ku sifeeyaan howlo qaabdarro ah. Siyaasadooda fadhiidka ahna waxay ku dambabasaan in ay had iyo goor hadal hayaan in arrimaha si mawduuci ah looga hadlo. Hase yeeshee caqliyadan qadimka ah ee ay ku howlgalaan indheer garatada la gumaystaha iyo hoggaanka xisbiyada waddaniga ahi sinaba uma aha mawduuci xaqiiqaabaar ah. Waxaase dhab ah in aanay kalsooni ku qabin in cunfiga dhammayska ah ee shacab weynuhu yahay jidka ugu habboon ee ay ku difaacan karaan danahooda gaarka ah. Waxa u dheer in ay ku qanacsan yihiin in gacanka hadalku aanu wax tarba lahayn. Waxay u arkaan oo aanu caad saarnayn in iskuday kasta oo gumaystaha lagaga takhalusayaa uu yahay tallaabo quus ah oo ismiidaamin ah, waayo diyaaradaha iyo dabaabadaha gumaystaha ayaa maskaxdooda si joogto ah ugu dheraran. Marka lagu dhaho ina kiciya, waxay sawirtaan bambooyin la tuurayo, gaadhiyaal gaashaaman oo jidadka gaaf wareegaya, rasaas sida roobka daaysa iyo boolis, dabadeedna halkoodaas ayay ku qaboobaan. Markoodii hore ayaa bahdii lagala baxay. Sida aanay karti ugu lahayn in ay gacan wax ku soo dhacsadaanna uma baahna caddaynba, waxay taa u muujiyaan si maalinle ah, tabahooda ayaana ka marag ah.
8-3 Waxayna ku sifooyabaan ciyaalnimadii uu Engelis ka digayay marka uu la doodayay Dring. Sida Kurunso un soodh u samaystay ayaynu u suuraysan karnaa aroornu Timce imanayo isaga oo gori cabaysan sita, dabadeedna miisaankii awooddu uu dhanka kale cirayo. Jimce ayaa miisanka bixinaya, Kurusowna isagaa shagada addoonnimada ah qabanaya. Markaa qorigii ayaa soodhka ka adkaaday. Taasima qofeesataa ugna caqli carruursan ayay tusi kartaa in awooddu aanay doonis keliya abayn ee ay leedahay shuruudo ka horreeyo inta aan la dhaqangelin in la helo qalab. Qalabkaasna hadba ka burumarsan ayaa ka adkaanaya kadib dhacsan. Intaana waxaa dheer, qalabkan waa in la soo saaraa. Taana waxaa ka dhalanaysa in soonsaaraha qalabka horumarsani uu ka adkaanayo soo saaraha qalabka dibdhacsan. Marka lasoo koobana, in xoogu adkaadaa waxay ka xidhan tabay soo saarista hubka, taas oo iyaduna ku sii sadhan tacab soo saarka guud abaantii. Sidaa darteedna waxay ku xidhan tabay awoodda dhaqaale, nidaamsanka dhaqaale iyo badbajidka maadiga ah ee xooggu ku tasarufi kara. Sida dhabta ah, hogaamiyeyaasha hagaajintu wax kalaba ma dhahaan oo gumaystaha maxaad kula dagaalamaysaan? Matoorihiinna? Ma baastooladihiinna? Waa run in qalabadu ay muhiim u yihiin saaxadda cunfiga, maadaama ay aakhirka wax kastaa ku xidhan yihiin hadba sida qalabkaas loo qoondeeyo. Arrintana waxaa toosh cusub ku ifinaya halganka xoraynta dhulalka la gumaysto. Tusaale ahaan, waxaynu aragnay in Napoleon intii uu socday dagaalkii Spain hal Benjelis wuxuu tusaalayntiisa usoo qaadanayaa sheekada caanka ah ee Robinson Crusoe oo uu 1719kii faafiyey Daniel Defoe. Shakhsiyadaha sheekada ku uray ayay ka mid yihiin Kuruuso iyo Jimce. 1980meeyadii ayuu Asmed Fidaajah soo turjumay sheekadan hal. Friedrich Engels, Anti-Dühring, uu Lagiriisi u turjumay Emile Burns, qaybta laba laba aad Comta e boga 184, dabcadda New York International Publishers. 3. Dagaalka Spain, Peninsular War, wuxuu socday 1807 1814, wuxuuna ahaa 8-4 oo ahaa dagaal gumaysiyeed badhaxla ku qasbanaaday in uu dib u gurto, inkasta oo intii weeraradii guga ee 1810kii socdeen uu watay ciidan gaadhaya 400,000 oo dagaalyahan. Waagaa ciidanka Faransiisku Yurub oo dhan ayuu wadnaha u galay, wuxuu isku darsaday agab dagaal oo horumarsan, askar dhiiran iyo saraakiil maskax badan. Isbaanishka oo uu hogaaminayay iimaan aan liiqliiqsamayni waxay barteen jabhadaynta oo dagaalyahanadii Ameerikaanku ay 25 sano ka hor ku tijaabiyeen dagaalkii ay la galeen ciidamada Ingiriiska. Hase yeeshee jabhadayntan ay dadyowga la gumaystaa adeegsanayaan wax kasoo qaad ma leh haddii aanay qodob wax jara ka noqon tartanka caalamiga ah ee u dhexeeya kaarteelka iyo kootada. Bilowgii gumaysiga, urur ciidan oo ballaadhan 00 qudha ayaa laga yaabaa in uu qabsan jiray arlo ilaahay min Kongo ilaa Nigeria ilaa Ivory Coast ium. Balse maanta halganka ummadeed ee dadyowga la gumaystaa wuxuu gelayaa waayo gebi ahaanba cusub. Hantigoosigu markii uu isfidinayay wuxuu dhulalka la gumaysto u arkayay il uu kasoo gurto walxo ceedhin oo marka la warshadeeyo lagu soo faraqi karo suuqyada Yurub. Laakiin markii uu soo gaadhay dagaal ay Spain iyo Burtuqiisku, iyagoo garab ka helaya Ingiriiska, ay iskaga caabiyeen duulaankii ay ciidamada Faransiisku ku qabsadeen jasrad u egta Iberia, Iberian Peninsula 1. 1. Cartel, cartel waa erey asalkiisu Isbaanish yahay oo la micno ah hay'ado ama shirkado ganacsi oo madax bannaan oo suuqa gacantogaaleeya si ay u badbedelaan sicirka ama tacabka. Kootada monopoly oo ah cid gaar ah oo soo dejinta badeeco ama adeeg cayiman iyada loo xidhaa waxay kaga duwan tahay kaarteelka in kan dambe yahay dhowr cidood oo suuq keliya, sida suuqa maandooriyaha, iyagu ku dhex loolama, mararka qaarna u heshiya sidii ay sicirka suuqa u xadidi lahaayeen. Maadaama aanan af Soomaaliga ku garanayn erey fahanka buuxinaya midkan qalaad oo Ingiriisida iyo Carabiduba ay Isbaanishka kasoo ergisteen, ayaan sidiisa u qaatay anoo og in uu Soomaaliyaysmi karo haddii la adeegsado. 8-5 Marxaladin raasamaal urursiga hantigoosigu wax buu ka bedelay fikradu sii deefidda ku aadanayd. Dhulalku la gumaysanayay ayaa markan suuqyo noqday, dadyowgan la gumaysanayayna macaamil wax gadanaysa ayay noqdeen. Dabadeed marka ay qasab noqoto in si aan joogsi lahayn loo doojiyo saldhigyada ciidanka oo dhaqdhaqaagii ganacsigu gamashiyo, oo ka dhigan in aan wax soo saar warshadaysan gugamaari karin, markaa waxaa caddaata in meesha laga saaro adeegsiga militariga. Maquuninta indhaha la ee addoonsiga la nooc ahi magaalooyinka gumaystaha faa'iido uma keenayso. Burjuwasiyiinta kootaystayaasha ah ee gumaystuhuna ma nageerayso xukuumad siyaasadeedu ay keliya ku fadhido qori caaradii. Warshadlayda iyo maalqabeennada kasoo jeeda dalalka wax gumaystaa xukuumadooda kama filanayaan in ay arlada kharibto, taa beddelkeeda se waxay ka sugayaan in ay heshiisyo dhaqaale u gasho si ay ugu ilaaliso danahooda sharciga ah. Sidaa darteed ayuu hantigoosigu xagga dhagarta ula qorshe noqdaa xoogaga cunfiga ee ka dilaaca dhulalka la gumaysto. Haddana la gumaystuhu keligii ma wajaho dulmiyaha. Dabcan waxaa jirta kaalmada siyaasadeed iyo diblomaasiyeed ee uu ka helo dalalka horsocodka ah iyo shacabkooda. Intaas oo dhanna waxaa ka daran tartanka iyo dagaalka aan la isu aabayeelayn ee ay soo qaadaan kooxaha hantiilayda ahi. Shirkii Baarliin tusaale ahaan waxa uu suura gashay inuu Afrikadii googonayd u sii kala jarjaro 3 ilaa 4 waaxood oo ay ka kala lushaan calamo Yurubiyaan ahi.
Hadeerna muhiimba ma aha in deegaano Afrikan ahi ku hoos jiraan maamulka Faransiiska ama Biljamka, waxa muhiimka ahi waa in la sugo goobaha dhaqaale.